Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Door wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo oo kooban. Haddii aan ku horeyno magaalada Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaaladaasi ayaa waxaa wada kulamo uu la yeelanayo odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi. Ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu kala hadlay hanaanka doorashooyinka Galmudug oo iminka meel gabagaba sii maraya. Waxaana lagu holeyahay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Odayaasha ayna door muhiima ku leh soo xulistaasi. Ra-isul wasaaraha ayaana kala hadlay tabashooyinka ay qabaan deegaanada qaar ee la xidhiidha soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo qaabka iminka tabashooyinkaasi loo gudbi lahaa. Odayaasha dhaqanka ee dhankooda waxay warbixin la wadaageen ra-isul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana uu ka dhageystay warbixinada la xiriira qaabka doorashooyinka ay u socdaan iyo iyagu aragtidooda ama talooyinka ay ku dirayaan doorashooyinkaasi Galmudug ee iminka hadda lagu holan yahay dhismaha baarlamaanka Galmudug, kadibna ay xigaan doorashooyinka madaxtooyada. Sidoo kale ra-isul wasaare Kheyre ayaa kala hadlay odayaashaasi soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo qaabka ugu wanaagsan ee iminka looga hortegi lahaa in khilaaf uu ka dhasho soo xulistaasi oo iminka meel gabagaba maraya, laguna wado in maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay ra-isul wasaare Kheyre in loo baahan yahay inay noqdaan kuwo iminka doonaya inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanadooda oo lasoo xulo shakhsiyaad iminka doonaya in horumarka ay ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale wasaare Kheyre odayaasha uu sheegay in muhiim ay tahay in dhismaha maamul Galmudug loo dhan yahay in la helo, islamarkaana deegaanada qaar ay tanisu sameeyaan qaabkii iminka loo gaari lahaa horumarkaasi iyo weliba qorshahaasina looga guuleysan lahaa. Dhinaca kale, ra-isul wasaare Kheyre waxa uu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadu ay tahay Galmudug. Xildhibaanadaasi ayuu sidoo kale ku ammaanay doorka iminka ay ku leeyihiin dhismaha maamul Galmudug oo loo dhan yahay, oo iminka dadaaladaasi iyagu ay qayb ka yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga kula kulmay boqorka dalka Sacuudiga, waxaana uu kala hadlay arrimaha la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo dalkaasi boqortooyada Sacuudiga. Kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu la yeeshay boqorka Sacuudiga ayaa waxa uu kala hadlay arrimaha la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo weliba Sacuudiga. Sidoo kale waxa uu boqorka wasiirka arrimaha dibadda u gudbiyey salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu bogaadiyey taageerada Soomaaliya ka hesho dalkaasi boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa dalkaasi kaga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kulaala gacanka Cadan iyo Badda Casa. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka furmay wejiga labaad ee dib u eegista shirweynaha deyn cafinta Soomaaliya oo uu ka qayb galayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirkaasi waxaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, waxaana looga hadlayaa qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo wejiga labaad iminka maraya shirweynahaasi. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya deeqbixiyaal caalami ah iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Waxaa diiradda lagu saaraya qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, waxa uu qabsoomay dowladda Soomaaliya sanadkii tegay ee 2019-ka iyo higsiga sanadkan cusub ee 2020-ka. Qorshahaasi deyn cafinta qaabka loo wajihi karo haddii imtixaanaadkii la hordhiga dowladda Soomaaliya ka soo baxeen ayaa sidoo kale shirkaasi lagu falanqeynaya, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaraya qorshayaasha xiga ee la xiriira arrimaha deyn cafinta oo iminka la doonayaba in go-aano ay kasoo baxaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka filayaan shirkaasi gabagabadiisa inay kasoo baxaan. Sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee shirkaasi ka qaybgalaya oo iminka doonayaba in xog muhiim ay u gudbiyaan dalalka ka qaybgalaya shirkaasi iyo weliba hay-adda lacagta adduunka iyo IMF. Shirkan waxaan ku eegi doonaa wixii inoo qabsoomay sanadkii tegay ee 2019-ka, wixii caqabado ah ee aan la kulanay iyo waxa aan hiigsanayno sanadkan cusub ee 2020-ka. Gabagabada shirkan waxaan ka rajaynaynaa inay kasoo baxdo natiijo wax ku ool ah, ummadana ay ku wada qanacdo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan warkayga duhurnimo oo kooban. Iminkana qodobka ugu weyn caalamka intiisa kale. Jenaraal Qaasim Suleymaani oo jimcihii lagu dilay magaalada Baqdaad ayaa maanta lagu aasayaa dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan maanta ay soo gabagabeyneysaa maalmihii baroordiiqda. Waxaa maanta la filayaa in Koonfur bari ee dalkaasi Iiraan lagu aaso Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa ciidamada Qudusta Iiraan, kaas oo uu Maraykanka ku dilay duqeyn ka dhacday dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad.
Wakaaladda wararka ee INSA ee Iiraan ayaa kusoo warantay in meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani la geeyey magaalada uu kasoo jeedo ee Kerman, halkaasina lagu aasi doono maanta oo Talaado ah. Aaska jenaraalkan ayaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan dad aada u badan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni iyo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale maanta ku eg saddexdii cisho ee barordiiqda ahayd ee loo sameynayay Qaasim Suleymaani iyo dadkii kale ee la dilay. Inkastoo aan la ogeyn tallaabada xigta ee Iiraan qaadi doonto si ay jenaraalka ugu argudo, ayaa haddana maalin ka hor waxaa la taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha ruuxiga Iiraan uu sheegay in tallaabada xigta ee laga filan karo Iiraan ay tahay inay si toos ah u bartilmaameysato xarumaha militari ee Maraykanku leeyahay. La taliyo sare Dehghan oo sidoo kale horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegay in tallaabada xigta ay ka imaan doonto Iiraan, balse aysan ahayn mid laga sugi doono kooxaha taabacsan ee ka dagaalama gobolka. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo tallaabada xigta waa howlgal dadban. Waxaana leenahay Trump, annaga ayaa si toos ah inoo soo weerartay, annaga ayaana tallaabo toos ah kaa qaadi doono. Maraykanka ayaa waxaa Bariga Dhexe ka jooga ciidamo aada u badana, kuwaasi oo kala jooga dalalka Ciraaq, Sacuudiga, Urdun, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga. Waxaana dalka Ciraaq oo keliya ku sugan ciidamo gaaraya 5000 oo askari. Qaramada Midoobey ayaa waxay iminka ka digaysaa inuu qarxo dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxaana ay ku baaqday in xiisadaasi iminka la qaboojiyo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii koobnaa ee duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.